Waxay isugu yimaadeen shirweynaha saddexaad ee dib u eegista howlgallada caafimaad ee cudurka duumada. Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo iyadoo markan martigelinaysa mas-uuliyiin ka socda maamulada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, khabiiro caafimaad oo ka kala socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Afrika ayaa ka qaybgalaya kulankan oo muddo 2 beri ah ka soconaya Garowe, sida uu faahfaahinayo madaxa ka hortaga iyo daaweynta duumada ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Dr Cabdikariin Xuseen Xasan.
Dhammaan dadkan waxay isugu yimaadeen in la review gareeyo ama dib loo eego barnaamijka. Hadda ka hor waxaa dib loo eegay sanadkii 2014kii. Shantii sanaba marbaa dib loo eegaa. Hadda waxaa halkan lagu qaban doonaa shirkii saddexaad. Kadibna waxaa la aadi doonaa fieldiga ama xarumaha caafimaadka iyo shaqooyinka ka socda waddanka gudihiisa yaa dib loo soo fiirin doonaa. Ujeeddada loo socdo o dhan haddaa idiin soo koobo waxaa weeye: maxaa guuloo la gaaray shantii sane ee lasoo dhaafay? Maxaa qabsoomi waayey? Caqabadaha yimid maxay ahaayeen? Kadibna muxuu ahaayey in la sameeyo tala bixinno qorshaha cusub ee la samayn doono, sida muxuu ahaa in loo sameeyo tala bixinno caqabadihii hore sidii looga gudbi lahaa.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, Axmed Deerow, iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, ayaa docdooda tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in dib u eegis wax ku oola lagu sameeyo howlaha caafimaad ee duumada la xidhiidha.
Malaria program reviewga hore oo la sameeyey iyo kan dabcan waa inay waxun ku kala duwanaadaan, sababtoo ah khibraddu sidii hore way ka korortay, cilmigu sidii hore wuu ka badan yahay, skillka dadka joogana inta hore wuu ka badan yahay, muxuu ahaaye to wadcigu wuu isbedelay, wax badan baa iska bedelay. Waxaasoo dhanna waxay ku base garaysan yihiin malaria program reviewgan waxa ka soo baxo, hadduu Ilaahay idmo, oo natiijada ay ku salaysnaanayaan. Gacan aamin uu ku jiraa, waan hubaa 100% khibradda dadka nala joogo iyo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda oo aan hubo 100% oo taariikh wanaagsan oo aad u wanaagsan ku leh hawshan. Marka aad baan u hubaa inuu gacan aamina ku jiro. Waa nasiib badannahay annaga. Marka waxaa la rabaa, hadduu Ilaahay idmo, NSP ga soo socdo inuu noqdo NSP ay innovations badan ku jiraan, interventionskiisana ayna ahayn wixii horey loo bartay oo horey u socday oo traditionalka ahaa.
Runtii waa arrin aad u muhiima in dagaalka lagula jiro maleeriyada ujeedkeedu yahay in la yareeyo, aakhirkana la cidhib tiro. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama dhulkeenna ay dhibaato badan maleeriyada ku hayso, aad iyo aad u badan, iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Africa iyo Ashiyaba. Waxaan ku rajo weynahay inaad si fiican uga discuss garayn doontaan, haddii Ilaahay idmo, qodobo fiican iyo horumar fiicanna aad ka gaari doontaan sidii 5ta sane soo socota ee loo diyaarin lahaa planka. Waxaan rajaynayaa in labada casho marka ay dhammaato aynu leenahay faham fiican oo ka fiican kii aynu isula nimi halkan, haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.